Kulankan ay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maanta xafiiskooda ugu yeedheen wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yoonis Axmed Yoonis ayaa ahaa mid xildhibaanada guddidani ay wasiirka kaga wareysanayeen shaqada wasaaradiisu qaranka u hayso iyo nidaamka cadaaladda Somaliland. Kulankaasoo saacado badan socday islamarkaana warfidiyeenku dabajoog ka ahayn markuu soo idlaaday, waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, wuxuuna sheegay in wasiirka ay ka wareysteen shaqada wasaaradiisa iyo nidaamka cadaaladda iyo garsoorka Somaliland, islamarkaana xogaha uu wasiirku la wadaagay ay horgoyn doonaan fadhiga soo socda ee xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan furmi doona. Intaasi kadib isna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Yoonis Axmed Yoonis, wuxuuna xildhibaanada guddidan uga mahadnaqay yeedhmada u yeedheen, wuxuuna sheegay in ay yihiin xildhibaano ku baraarugsan shaqada ay qaranka u hayaan, wuxuuna sheegay inay ka warsadeen shaqada wasaaradiisu qaranka u hayso, islamarkaana su-aalaha ay weydiiyeen dhammaantood buu ka shaafiyey.
Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadii qaranka haysay qaybtii ay qaabilsanayd ayaa maanta halkan waxay ugu yeedhay wasiirkii wasaaradda cadaaladda si ay uga wareysato shaqadii qaranku hayay, wuxuu qabtay iyo wixii uu damacsan yahay inuu qabto. Wuu noo warramay. Su-aalo fara badan oo dhinacyo badan taabanayna xildhibaanadu way weydiiyeen, isaguna si faahfaahsan ayuu uga jawaabay. Shaqadaa aanu dee labadeedu qaranka u haynana golaweynihii baanu geyn doonaa insha Allah. Waa mahadsantii.
Maanta waxaan joognaa Golaha Guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la kulmay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland oo golo dastuuriya oo dalkan qiimo badan ku leh oo sharaf badan ku leh oo dalkeenan halkan uu joogo golahana soo gaarsiiyey oon uga mahadnaqayno. Waa golaha dee shaqo badan oo dalkeenan lagu soo badbaaday ee noo qabtay. Markaa guddida oo dastuuriya waxaan uga warbixiyey ay yeeleen soo ajiibay warbixin guud oo wasaaradda cadaaladda iyo si guud oo cadaaladda dalkeena. Marka si wanaagsan baan u wada hadalay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa inay ku baraarugsan yihiin guddidu shaqaday hayaan. Uga mahadnaqayaa labadii wiigi ugu dambeeyeyna wasiirada ugu waaweyn xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay u yeedhayeen oo maxaan ku yidhaahdaye ay ka wareysanayeen xaaladooda iyo xaaladda wasaaradda iyo qaabilsan iyo xaaladda qarankaba. Marka guddida waan is wareysanay, wixii warbixinay dalkan ay quseeyey qeybta cadaaladda, wixii warbixinay quseeyey wasaaradda cadaaladda waan ka wada hadalay, waanaan u mahadnaqay. Aad u mahadsantihin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.